Mudana guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka iyo khiyaarta kaleba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, uma istaagin dood inaan geliyo qaraarkan oo waa ayidsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku daro sida saaxiibka iga horreeyey oo kale. Sida aad la socotid, mudana guddoomiye, 3dii bishii May sanadkii tagay 2017 waxaa jira qaraar golaha shacabka oo gaaray oo loo gudbiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Muddo 10 bilood ayaa ka soo wareegtay, wax tillaabo ah oo hore ay uga qaadeenna ma jirto. Waxaan codsanayaa, mudana guddoomiye, oon adkaynayaa qaraarkan iyo xeerkan maanta golaha shacabka uu xeerinayo in muddo loo qabto, in madaxweynuhuna ku saxiixo, xukuumaddana waxa laga codsado inay soo gudbiyaan ay ku soo bandhigaan, ee aan la yeelin muddo furan oo sidii kii hore 10-ka bilood aanu sugayna isagana 10 kale inta sugno sidaas uu ku dhinto, inaan la yeelin aan ku adkaynaya, mudana guddoomiye. Waana mahadsanta.